Tani waa sababta Premier League uu u yahay horyaalka ugu adag, ayuu ku leeyahay macalinkii Chelsea, ninkii yahaa Liam Rosenior, isagoo ka hadlaya ciyaartii xalay Arsenal ay dhibicda ka qaadatay Wolverhampton, ciyaar 2-2 ku dhamaatay. Wuxuu leeyahay naadiga ku jirta booska 20aad ayaa waxay hal dhibic ka qaadanaysaa, uu ku leeyahay, naadiga ku jirta booska koowaad first ah oo horyaalka hogaaminayso. That's why uu ku leeyahay Premier League uu yahay horyaalka ugu adag marka la fiiriyo. Ha war, Arsenal ilaa haddada amnila. Arsenal laba kulan waxay la dhibaatoonaysaa Wolves. Gameka horena waa la ogaa, ayadoo gurigeeda joogta 90 laga bareejiyey, own goal iska xaray ilmaha, 2-1 ay ku badiyeen. Xalana waa aragteen ayagoo laba gool la hormaray ah laga daba keenay. Marka wuxuu ku leeyahay in naadiga hogaanka hayso, number one-ka ka ah horyaalkii dhammaa Premier League, inay naadi Serie B u laabatay, booska 20aad fadhiso, niyad jabsan, ay dhibic ka qaadatay ku dabaaldegto, waa xaaladda Premier League ee saxda uu ku leeyahay. Taas ayaa caddaynaysa inuu yahay horyaal adag. Ha macnaha 20 aa lagu jirayaa, Serie B loo laabtay, number one ah hal dhibic laga qaadanaya, ayagaa tacbaayaal eh. Marka Wolves niyo wax aniga waxaa fahmi la'ahay siday 20 ugu jirto iyo siday u dheeshay isma lahan. War Man United u arkaa iyadoo baraajo la galayso, Liverpool u arkaa iyadoo diriq oo fukanayso, ma aqaan, laakiin niyo xilli hore la boobsiiyey umalay. Marka macalinka wuxuu ku leeyahay horyaalkan waa horyaal adag, wax walba waxaa yaala isla xisaabtan, dhibcaha naadi walba way ku xisaabtamaysaa, uu ku leeyahay. Marka la fiiriyo ma jirto naadi la dhihi karo, uu ku leeyahay, maanta saddexda dhibcood waa laga qaadan karaa markii aad joogto horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ha macnaha saasaa la iskugu dhegan yahay, xifaaltana ka jiro, indhaha la iska galaa, waa la isdhuuxaa. Hadda aad wax haysanin waa lagaa baashaalaa. Arteta waxyaabaa lagu eedeynaya qayb ka tahay Malonigan iyo hay iyo hay uu dhahayo. Real Madrid waxaa lagu leeyahay war farxad la usoo yeeraa ninkii ahaa Militao, suuxay waa soo laabtay lagu leeyahay. Eder Militao ugu dambeyn back to the training lagu leeyahay. Real Mujida Rudiger waa soo laabtay, suuxay waa soo laabtay, kii kale waa jooga, Mendy xitaa waa soo laabtay. Arnold waa kana form waaye, Carvajalka waa fadhiyaa. Marka waxaa lagu leeyahay Militao isagana waa soo laabtay. Real hadda loo soo laalaabanaa, xilligoodin hadda la jooga oo Champions League nag iyo waxbay joogjoogaan. Horyaalkii waa ujeedaa, hogaankaad ayagaa toos u qabteen. Macnaha markii ay xaalad ku fiicnaanaysa saasaa lagu yaqaanaa, xilligaagiyaa la joogaa, waa lagu soo laabanaa. Markaa wareeraysidna xilligaagiyaa la gaaraa, waqtigii ay baash ku diidaysa waa macnaha adaa lagaasii dhaawacmaa, kii kuu jooga kaasii dhaawacmaayo, kowaa roose kaasii qaadanayo, kowaa lagaa ganaaxa, meelaha wax lagu soo marmaraa. Marka Real Madrid hadda toosaa lagu soo wada laabanaya. Markaa fiiriso xidigii dhaawacyada ooga maqnaa oo idil, Militawgan suuxa dhaawac iska ahaa, Xuseen xitaa maro iska maqnaa, laakiin wax u badan waxay ahayn Militao, Alaba iyo ninkii ahaa Rudiger. Intoodana hadda form waay. Xitaa Arnold suu u yimid sidii hore ma ahayn, dhaawac dhaawac uu ahaa hadda, laakiin isagana form waa. Marka Militao isagana waa soo laabtay lagu leeyahay Real Madrid. Nin Real waxaan kala yaabay ayada naftarkeeda marba si waay. Hadda fiiri, kanaa soo laabtay mujida, midaa laabanayo. Macnaha saasay ahayd seasonka dhan, saasay ahayd, ninaa soo laabanayo, mid kalaa laabanayo macnaha. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay form ayay soo wada helayaan xidigahooda. Rudiger xitaa 100% fit ayaa soo dhahay, waa arkayay. Marka suuxay is back ugu dambeyn Madrid. Ninkii ahaa ama Diallo, xidiga Manchester, ayaa maaragtay hadal uu dhahay ayaa soo baxay lagu leeyahay xalay. Macnaha Arsenal markii maaragtay Manchester iyo ciyaartooda markay dhamaatay, Arsenal 3-2 kusoo garaaceen, ama Diallo saxaafadda wareysanaysa wuxuu iska soo jaray: Arsenal haddii rabto horyaal inay qaado, koorna horyaal laguma qaadaye, kubad kale ha baratuu dha. Macnaha aliska dhahoya maaha, xaqiiqi ah taas, waa laga diiwaangeliyey taas. Hadda xalow dhan ilaa maanta majaladaha warkaasa haystay. Macnaha sawirkaana lasoo qaadanaya. Macnaha wuxuu leeyahay markay koorna helaan say isku waalwaalayaan, isku qabilinayaan, war si kale wax ku raadiyo kule. Macnaha koornaba saasaa xoog u raadinaysiine, ciyaarta markaa caadi u dheelaysiin saas maa u raadisiin kule macnaha. Ha marka wuxuu leeyahay Arsenal hadayba koorna le wax ka sugayso horyaal ma arkayso dha. Macnaha hadalkii waxa leeyahay waa soo baxay. War fiiri, Declan Rice kubadda wuxuu ka soo qaadaa Saliba iyo wuxuu ka soo qaadaa ninkii ahaa Gabriel wuxuu ka soo qaadaa, so usoo orda, usoo orda, Saka lagu xiraa ama Martinelli, si usoo gableynayaan, Gaya lagu garaacaa koorno bis, waa kaca kaca la wala soo wada gala macnaha. Ha koorna loo doodaa ummadda, rigoore ma u doodaano Real Madrid oo kale iyo markay aragtid iyo rigoore ma u qayliyaano, ay Arsenal koorna u qaylinayaan, ay kubad ayaga ay bixinayaan waxay ku leeyihin koorna waayaa. Macnaha adduun dhan waxay kasoo aruuriyeen koorno. Maxaa ka rabtaa? Monaco shaxda ay keentay hadda waxaan tusay Liam Rosenior, macalinka Chelsea, haddana tusano koorna ma hesheen, ma wada gasheen, saddexa banaanka soo baxaysaba hal mar le kubaddaas ma hala soo tuuraba. Macnaha saddexna ordose waa inaad dad soo celisaa waay. Marka war Arsenal adduun waxaa la joogaa, naadina waxaa leeyahay rigoore ku xisaabtamaysa, taasaaba rombo oo rigoorada haddii maarata isano, laakiin koornaa sugaa maanta dhanaa. Tan rigoorada ku xisaabtamayso waxay ku fiican tahay way kusoo weeraray maanta dhan, kusoo weeraraysa wax kaaga hesho. Adi koornaa rabtaa bay Declan Rice soo qaata, hal shuud intaa ka bacda koorna gee soo galooy, ma wax laguma qaadayo taas niyow. Ninkii ahaa Slot oo ka hadlaya Isaaq wuxuu ku leeyahay next season Wuxuu noqon doonaa seasonkiisa ugu fiicnaa ee si fiican ula qabsan doona naadiga, maadaama dhaawac uu galay, tiimka uu ku cusbaa. Horta next season adima joogi doontaa? Waa isloodo maxaa kubadda sii baasanoos. Next season adaaba shaki kugu jiraabe. Sanadka xaad Liverpool sidee tahay hadday Champions League soo aadi weyso, adaaba shaki kugu jiraa. Hal sana meesha imaata waa kala kacsatay. Waa taa aan sheegay in ninkan nasiibka uu aadiyey meeshan, uusan wax khibrad iyo wax uusan ku haynin meeshan. Fenerbahce iyo Feyenoord iyo ma ahan. Waa diideen maya. Dadka qaar Liverpool taageero iyo waxay dhaheen maya dujiyo adi mucaarad nima fiirinaysa ee adi fans u hadlin. Ruuxana fans ma aha. Fiiri, Arteta Arsenal waa joogaa. Anigu ma Arteta ma wax ka sheego. Arteta nasiibaa diidan ma ahane, runta la rabo mogtahay. Arteta nasiibaa diidan ma ahane. Arsenal say ahayd markuu imaanaya waa ogeedeene. Waryaa, Arsenal Man United qabanaysa waa la tumaya, City qabanaysa waa la tumaya. Maxaa kartaa waaweynkan Liverpool, City, Arsenal, Man United iska dhaafbo. Waxaa ugu imaanaysay gurigooda Wolfsburg arkaysid iyo Fulham iyo Norwich City oo waagaas joogeen, Cardiff iyo Premier League iska imaanaya aa la tumi jiray macnaha. War Arsenal shu intuu Arteta qabto waa artay wuxuu ka soo saaraa hadda. City oo lagu qabanaya iska badaa Man United waxaan ciyaaray noqdeenbo, City oo lagu qabanaya. Marka Arteta nasiibaa diidan, laakiin nin meeshaan isla dhahan nasiibkiyaa waday. Sanadka horoo yimid dhac nasiib waa arkay ninkaa inuu toosiyo 90-ka wax uu heli lahay. Waxaa nasiibkaa ma lagu soco karanayo. Haye, hadda sanadka waa kan hay, bal ha socoto, nasiibka waa yahay. Xidigana waa loo keenay, xitaa lacagna suuq waa loo geliyey. Champions League Team of the Week waa la soo saaray. Goolayaha Borussia Kobel ayaa goolaya ninkan biiska ku arki jirin oo laba xidig oo Borussia ayaa ku jira. Midkan oo duwaha arag Grimaldahan iyo ninkan Barley Felix wax ka qaata waa la leeyahay. Sanchez iyo Ban Desire Doue oo laba gool soo dhaliyay iyo mid dhahan Tzolis iyo Tchouameni iyo nin Gabriel Sara ay dhahaan. Afka horena waa Anthony Gordon iyo Huj. Cunugan iyo booda u ciyaar laba gool soo dhaliyay. Fiiri, saddex naadi waaweyn ah, Man City laba kusoo dhaliyay, Atletico gool ku dhaliyay, Inter laba kusoo dhaliyay. Gordon waaba ninkii xalay afar gool dhaliyayba Champions League u kala kacsaneyd magaalka xalay u kala xirnaa. Afar gool ciyaar intay qabteen lix geeyay Newcastle. Marka Team of the Week ee Champions League waa Desire Doue, waa ninka Cusmaan Dembele oo inta lagu bedelay 20 daqiiqo iyagoo 2-0 lagu leeyahay comeback sameeyeen, laba gool dhaliyay waay Dembele. PSG bis waa kala dhamaadeen, waa kala dhamaadeen. Si had u badan tahay haddii gadaal aan laga xalin macalinka asaga isku dhicin. Aniga waxaa moodaba dhaawac in loo bixiyay gamekii hore oo Monaco u baxayn habeen hore. Ninka dhaawac ma ahaynba. Macalinka gamekii hore is hadal gaarina lagu dhahay kubadda shaqsi waa in loo ciyaaraa, oo ninkii war bilaabay kaligiisa boon inuu baas u diiday shuqul Afrikaan waano Dembele lagu sheego. Adi maxaa u malaysaa? Faransiis waa la qaatale, Faransa dhan fiir adi, Tchouameni, Camavinga, Kante. Waraa Faransiis caadi ma ahane. Wax Afrika ayaga dhan Afrika waaye. Faransa iyo xoog Faransiiskan iyo marka Dube waa ninka lagu bedelay Cusmaan, laba gool dhashtay. Cusmaan waa qaraarsan yahay. Michael Carrick waxaa soo baxaysa, waxaa lagu leeyahay caawa wararka ugu badan isagaa haysto. Waxaa lagu leeyahay wuxuu doonayaa Rashford inuu dib ugu soo laabto naadiga, laakiin Rashford go-aankiisa waa inuu sii joogo Barcelona. Marka meeshaas warbaa ka taagan. Carrick wuxuu leeyahay ninkan aad isku fahansannahay, inuu soo laabtaa rabaa, laakiin Rashfordkana waxaa lagu inuu Rashford meeshan kama laha. Cunha iyo Mbeumo iyo baashan saanay ku saxan tahay ama Diallo iyo Rashford dili keen intee la geynaa. Marka labada mid keed galay ama Bruno gadaal u celiya naqanay ma sheegi sanadkan Bruno hadduu baxayo marka oo Cunha booskiisa deesha la dhelsiinayo. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Carrick wuxuu qorsheynayaa inuu ninkan soo ceshto oo ninkii Rashford ahaa. Wuxuu leeyahay ninkan waa xidig aad iyo aad naadiga ugu soo baxay, waa ninaan aniga aaminsanahay, waa xidig naadiga wax badan usoo qabtay. Wuxuu leeyahay waa player anaga naga tirsan, inkastoo amaaha uu aaday waqtigiisa usoo qaadanayo, laakiin Rashford qorshihiisa ma aha inuu soo laabto. Ninkii ahaa Daniel Carvajal gamekii habeen hore Benfica ay garaaceen Real Madrid wuxuu ahaa lagu leeyahay 300 oo guul ayuu la gaaray Real Madrid. Ninkan waa the legend, ninka kaliya hadda ka jooga Real Madrid waaye. Raggii shanta champion ku guuleystay xitaa asaa ka haray. Markaa fiiriso Nacho u dambeeyey iyo Modric iyo sanadkan bixin. Marka waxaa lagu leeyahay gamekii Benfica guusha ay ka gaareen Madrid waxay u ahayd guushiisii 300aad uu la gaaro Madrid intuu joogo ninkii ahaa Dani Carvajal. Weliba xisaabta ku darso, ninkan seasonkan hadda markuu dhamaado waa tegaya. Waa ku dhawaaqay daraad uu dhahay waan sii baxaya, sababtoo ah meeshaan dadkii aan la soo ciyaari jiraa macalin noqonayo dha macnaha kabtaas ma ii gasho. Sacuudi meelahaas iska aadaw tagay macnaha. Arbeloa iyo Alonso iyo raggii aan la soo quudin jiray kubadda hadda macalin ii noqonayo dha macnaha miskeenayso. Meeshaan Vini Vini la maamuli karaan uu taagay macnaha. Marka 300 oo victory oo guul ayuu la gaara lagu leeyahay. Ninkii ahaa Bukayo Saka oo ka hadlayay maaragtay ciyaarta xalay iyo waxyaabo badan, wuxuu leeyahay dadku waxay hadal hayaan Arsenal waxa waaye horyaalka ma qaadayso, ma qaadayso, laakiin wuxuu leeyahay markaad fiiriso sanadadii hore iyo labada sano u dambeysay isbedel badan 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 oo muuqdo ayaa inaga muuqdo uu leeyahay. Horumar badan ayaan sameyn uu leeyahay team ahaan iyo xitaa maamul ahaan. Marka waxaan rajeynaynaa uu ku leeyahay koobabkana inaan bilowno. War ciidan ay inaan niijibin xalay.
Gabriel madax haysta wuu arkay, taageerayaashu garoonka ka bixiyo waa arkay. War garoonka waa la xaaqaa, soo baxa, waa la xiraa, ma jirto. Fiir, lacaga dhiibana dheheen, lacagta waqtigeeda waa dhamaada ka dhacday, ciyaarta waa dhamaatay, miska fadhinaysa meesha. Marka wuxuu leeyahay wax walba step step weeyaan. 2da sano u dambeysay aad iyo aadaan form u nahay, waxaan rajeynaynaa, uu leeyahay, dawey koob qaadistana inaan bilowna. Ninkii ahaa Bukayo Saka, inkastoo hadda dhaawiciis wax war rasmi uusan kasoo bixin. Marka koley intaas update-ka, asxaabta, bal habeen wanaagsan.